Qof aan yaabin baa ku oranaya yaab baan arkay anigu, yaababyaal baan arkay. Ma run baa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani way isfureen oo furitaankoodii bay xafladu dhigteen? Horta arrintaasi haddaynan jirin iga raalli ahaada, waan idinku degdegayay. Haddiise ay jirto, walaalayaalow, wallaahi bilaahi, horta waa arrin xanuun badan. Qoys kastood istiraadu waa isku qurux badan yihiin, isha Soomaalida unbaa kala daadisa. Dad badan baynu aragnay. Wiil aan aada u jeclaa, Farxiyo iyo gabadha aada iskula jeclaa, Farxiyo Boss Lady, gabadhan aada u jeclaa, iyadiyo ninkeediiyo qoyskeedaan isla jeclaa, waa dumeen baa layidhi. Dhalinyaro fara badan baa dumay. Hudiya Sharmaarka waa dumeen. Boqorada Steelka iyo xaajigeedi waa dumeen. Iminka maxaynu aragnaa? Qaar badan baa dumay. Waxaan ma taqaanin, waxa weeye nimcada aad haysatid mooraad qarsan weydid waa lagaa kala qubayaa, sababtoo ah dad isha iyo carabkaba leeb kule baa jira oon maasha Allah aqooninba, dadka maasha Allah oran karin. Ilaahay hadduu wax idin siiya qarsada, farxaddiina iyo quruxdiina aad halkan keenaysaanna way daadanaysaa. Mid aan kasii yaabina waxay tahay furitaan loo dhiganayo xaflad. Horta arrintani hadday run tahay, sawirkan ka muuqata oo waxaa la sheegaya ay run tahay, Rayaanay, xafladaha waxaa ku dhigaysa waa hantidaadii. Waxaa jira qaaraan qadayn oon quraacan oo dalkeenii ku nool oo agoon ah oo rajo ah oo Nairobi qaarkood kugula nool yihiin, qaar xanuunsan, qaar sariiraha saaran oo xabad kanina waxay siistaan la, qaar saddex caanamaaliya weegba aan waxay cunaan helin. Hantida aad furitaan ku bixinayso waa bil Rabadaane, waxaa kaaga khayr badneed, habaryar, inaad sadaqad kula baxdid. Waxaanina waa il idinku dhacday oo qoyskiinii kala daadisay inaad Qur-aan akhrisatid. Dhalinyare, waxaan idin leeyahay farxaddiina iyo quruxdiina qarsada, ama ummadda Soomaaliyeed ee barahan bulshada soo gasha. Walaahi guur halkan la keeno waare la waa, farxad halkan la keeno oo waarta la waa. Wallaahi been idiin sheegi maaye, because dadka qaaran maasha Allah oranayn baa jira. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ishu dhagaxa badda hoosteeda ku jira bay kala jebisaa. Marka waxaan dhacaya waa qadar. Qamar in badan buu soo kufkufay, Riyaana in badan bay soo kufkuftay. Anigu markan inay kabtaan baan jeclaa, oynan kala tegina, noloshooda dhamaystaan. Laba kastoo isla jecesha way isweynayaan, calaf dhammaaday iyo il bili aadan ayuun baan oran karaa, laakiin waa fasahaad. Horta Rayaan iyo Qamarow, another level baaba tihiin, wax kalaad kusoo kordhinaysaan ummadda oon weliba fiicinayn. Ilmaada Rayaalow, dad saamayn laa tihiin. Waa maxay saamaynta idinka maqan? Haddaad hadhowba oran doontaan waa baraankina. Dee wuxuu oran jiray Jiheeye, dee idinkaa iskeenay, macal aniga iga muguriyada iskeentay. Jiheeyo iskeenay baan arkay. Alla Jiheeyo, adna waa inaan kusoo qabsadaa. Jiheeyo wuu iskeenay, isna isagaa iskeenay.